Yaryar oo uun khalad baa dhacay. Khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga Cawil cesho. Ilaahay intii ku dhimatayna, labadii nin ee dhintay, dadkan buunbuuninaya, labadii nin ee dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir iyo iimaan Allah ka siiyo, Cawil khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo si toosa uga hadlay shaqaaqo kooban oo dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka iyo xubno kale oo garaadada deegaanada SSC ah ayaa arrintan si adag uga hadlay, waxaana si rasmiya ay u sheegeen in shaqaaqooyinka noocaana ay ka mid yihiin kuwa caadiga ah ee ka dhaca guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaase Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale xubnihii kale ee garaadada ahaa ay hoosta ka xariiqeen in deegaanada SSC ay ka xasaasiyad badan yihiin maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaalida, sabab la xiriirta dagaaladii ka dhacay iyo sidoo kale isqabqabsiyadii kala duwanaa ee ka taagnaa gudaha deegaanadaasi. Arrintan ayaana garaadku waxa uu si rasmiya ugu tilmaamay in ay qeyb ka tahay dhammaanba tallaabooyinka, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale guud ahaanba wax walba oo saameyn ku leh gudaha deegaanka, islamarkaana la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay dhacdadii iyo shaqaaqadii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood inay ahayd shaqaaqo laga baaqsan karay iyo dhacdo aan u roonayn dhagaha dadka deegaanada SSC. Si rasmiya ayuuna hoosta uga xariiqay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen wax walba oo saameyn ku leh deegaanka, islamarkaana la xiriira in ay ka shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha taagan. Arrimahan waxay sidoo kale muujinayeen in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen, meel marinna lahaayeen tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dul hoganaya. Xaaladdan ayaana muujinaysay in mar walba arrintani ay saameyn ku leedahay gudaha deegaanka iyo wax walba oo la xiriira nolosha deegaankaba. Laascaanood shaqaaqadan ka dhacday ayaa si weyn naflacaariga SNM ay waa u qaadqaadeen, wax uga sheegsheegeen, ugu tilmaameen dagaal weyn oo beelaha u dhexeeya. Waxayse tani muujisay inay tahay deegaan nabadgelyo diyaar u ah, meel dadku isjecel yahay iyo sidoo kale goob u muuqata in marnaba indhaha aan laga qarsan karin wax walba oo saameyn ku leh oo la xiriira deegaanka iyo horumarkiisa. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigay in lagu jiro waqti aad xasaasi u ah oo mar walba oo ay wax yar ka dhacaan gudaha Laascaanood cadowgu si weyn uu u faaqidayo. Waxa uu sheegay dhibaatada ka dhacday gudaha Laascaanood mid ka badan si maalinle ah inay uga dhacdo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, balse dadka Soomaalidu inta badan ay iyaga fiirinayaan bilo ay maamulkooda gacanta ku hayeen iyo sida xaalku uu noqonayo, isbedelada kala duwan ee imaan kara iyo waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha goonida ah ee dul hoganaya ayaa ka dhigay in lama huraan ay tahay in ay ka fakeraan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo sidoo kale in ay si rasmiya u qaataan go'aan walba oo nolosha iyo deegaankaba si toosa u saameynaya. Naflacaariga dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ay u muuqataa in la joogo ama lagu jiro waqtigii ugu macquulsanaa. Sidoo kalena waxay uga dhigan tahay in aysan diyaar u ahayn dhinacyadan inay meel mariyaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in dhammaan dadka deegaanada SSC ay isha ku hayaan dadkii shaqaaqada ka dambeeyey, wuxuuna hoosta ka xariiqay in laga rabo labada dhinac ee shaqaaqadan kooban ay u dhexaysay.
In dhinac walba uu goonidiisa diyaar ugu noqdo inaysan mar dambe dhibaato iyo shaqaaqa gooni ah ka soo laaban, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in ay ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay arrimahaas uga fakari lahaayeen. Garaadku waxa uu hoosta ka xariiqay in iskuday walba iyo qorshe walba oo arrintaas gacan looga geysan lahaa uu yahay mid horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada SSC, wuxuuna ku tilmaamay waxyaabaha soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin aan indhaha laga qarsan karin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaanba iskudayada iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan horyaalaahi ay yihiin kuwii ku fiicnaa, ku habboonaa, islamarkaana mar walba laga sugi lahaa. Maamulka SSC Khaatumo iyo taliska booliska Laascaanood ayuu ku ammaanay sida ay u yareeyeen dhibaatada islamarkaana ay gacanta ugu qabteen, wuxuuna sheegay in ay eebbe mahadii tahay marka shaqaaqa yar ka dhacdo deegaanadooda inay haystaan maamul iyo sidoo kale mas'uuliyiin arrinta gacanta ku dhigaya oo ka taxadaraya in aysan fidin. Taliska booliskana waxa uu sheegay in ammaanka ay si weyn u sugeen islamarkaana ay uga qayb qaateen wax walba oo horyaalay sidii ugu habboonayd uguna macquulsanayd. Arrimaha kala duwan ee horyaalay dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka SSC Khaatumo ayaa muujinaya in wax weyn ay hadda iska bedeleen. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaa sidoo kale ka dhigayay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee arrimahaas ay ka fakari lahaayeen. Waxa uu sheegay in shaqaaqooyinka dhacayaahi ay kala mid yihiin guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaalida. Wuxuuse hoosta ka xariiqay in ay wax un kaga duwan yihiin deegaanadaas oo loo arkayo wax walba oo ka dhaca gudaha deegaanada SSC inay yihiin wax weyn oo saameyn leh, taasna ay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee dul hoganaya iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee horyaalla. Arrintan ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in la joogo laguna jiro xilligii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena laga fakarayo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaana si walba bannaanka u soo dhigay ceebta, fadeexadda iyo qaabka liidashada ah ee dhinacyadan ay u horyaalaan qodobada iyo go'aanada kala duwan ee muhiimka ah. Xaaladdan ayaana muujinaysa inay ku jiraan waqti aan marnaba noqon karin kii u samaysnaa in ay ku sii jiraan, iyadoo SSC uu ku tilmaamay maamul cardun ah, laakiin waa curdin ah, laakiin ka weyn kana saameyn badan maamullo muddo soo shaqaynayay. Laascaanood ayuu sheegay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Soomaalida, wuxuuna sheegay in wasiiro iyo mas'uuliyiin ay si iskood ah u soo damaashaadeen islamarkaana ay ku sugnaayeen maalmo gudaha magaalada Laascaanood. Magaalooyin waaweyn oo maamullo madax ka yihiin ama magaalo madaxyo maamul ah ayuu sheegay in arrintaas aysan ka dhici karin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.